Degitaanka uu Maraykan soo degaya Somaliland ay lid ku tahay jiritaanka Jabuuti ama ay khatar ku tahay ahaan, khatar aad u sareysaa ka imanaysa. Uma arkaan shakhsiyan inay joogaan cid u diyaarsan in ay iska daa inay la soo noqoto ama wax looga yeedho xaqay Somaliland lahayd ama inay Somaliland la aqoonsado ama, laakiin hadday tahay Xasan Sheekh baa keligii bixinaya ogolaanshaha Berbera, suurtagal maa, Maraykankuna ogyahay inaan suurtagal ahayn.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh haddii uu xataa khubasreedka la sheegayo uu galo, dee ma damaanad qaadi kara berri ka maalin inuu Maraykanku Somaliland aqoonsado haddii Somaliland tiraa anigu heshiis waanu ka noqonayna tusaale ahaan.
Sax. Kulan wacan saaxiibayaal, naxariista Eebe iyo barakooyinkiisu Eebe kor ahaye korkiina ha ahaato. Muddo dheer oo aanu kala maqnayn dib ayaanu usoo laabanay Ramadaantii caqabadana horyaala darteed. Hadda dib ayaanu usoo laabanay mar kale saaxiibayaale ee bariida wanaagsan kuna bushaaraysta. Waxaan inii haynaa qalcado kala duwan oo wareysiyo ah iyo sidoo oo kale xogo kala duwan oo ah reer Qasa haliyadoodii oo aanu sii wadi doono taxanayaashii. Caawase aniyo Yonis Cabdiraxmaan Jaamac oo geeskayga fadhiya waxaanu odarasi doonaa ama eegi doonaa xaalka geeska bariga Afrika oo aada u cakiran. Xaalka geeska hirdan adag oo loolan weyn oo quwado waaweyn ku loolamayaan ayaa ka jira. Si gaara waxaa isha loogu hayaa bogcadda ay ku taalo Somaliland. Somaliland geeska iyo Gacanka Cadmeed ee ay maamusho ayaa noqday mid muhima oo lagu hirdamayo. Waxaa soo galay meesha quwadihii ugu waaweynaa oo Maraykanku hormuud ka yahay, una hungureynayo in uu saldhig ka samaysto badda Berbera. Haddaba waxaanu eegaynaa nuxurkeenu waa halkaas saldhig haddii Somaliland ay ka siiso Maraykanka oo uu aqoonsi ugu bedelo Somaliland, ma jirtaa caqabada ay kala kulmi doonto aqoonsiga Maraykanka ay ka helayso? Haddiise Maraykanku Xuutiyiinta halkaasi ka weeraro, xaalka Berbera iyo ganacsigeedu sidee ayuu noqon doonaa? Yonis Cabdiraxmaan waa saxafi iyo sidoo oo kale wuxuu u bartay siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana uu ildhow u leeyahay arrimaha siyaasadda uu ka agdhow yahay. Ugu horeyntii, muddo dheer kadib, aan soo dhaweeyo Yonis. Yonis.
Cabdiwahaab, waad mahadsan tahay. Waanan dhowahay, walow aan muddo kala maqnayn asxaabta. Taxana horena inoo socdaa Falastiin la xidhiidhay, laakiin xaaladada taagan darteed xalqadaasna dhex marsan doonaa.
Aad iyo aad.
Taxaniina halkii baynu kasii wadana haddii Allah wadilo Ciid mubaaragna sidoo kale.
Aad iyo aad. Ciid mubaarak. Kaa dhex gale su'aal badan kasta waxaan ugu talagalnay in hadba wixii taagan aynu ku falanqeyno ama ku odarasno oo aynu saaxiibadeenana la wadaagno. Codi caqli waxaan saaxiib meel ka codsanaynaa YouTube-keena, waxaan yar aragnaa inuu gaab dhanka subscribe-ta naga haysto. Saaxiibayaal, waxaa naga codsi ah si aan anaguna dhiirigelin noogu noqoto inaad hore noo qaadaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay Yonis. Mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawow, waa mahadsan tahay. Maalmihii u dambeeyey xaalka geeska, gaar ahaan Somaliland, baa isha aada loogu hayay. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ilaa iyo maanta iyo maalmihii u dambeeyeyba jawaabo kulul ayay isdhaafsanayeen. Maraykanku waxa uu soo saaray warqad wiifta ah oo Soomaaliya dirtay oo sir ahayd oo warbaahinta la keenay oo dibadda la keenay, waa taasi oo ah in saldhigga Berbera haddii ay Maraykanku tabco ay bilaash ku siinayaan iyo sidoo kale Boosaaso. Somaliland way jawaabtay. Cabdiraxmaan Caawo hadlay, wuxuu sheegay inuu Somaliland isagu madaxweyne ka yahay. Horta si guud warinta xaalka geeska nooga waran Yunis.
Cabdiwahaab, horta xaalka geesku waxaa moodaa inuu gacan cifriid saaran yahay, oo Suudaan xaaladeeda waynu la soconnaa, walow ay iminka ay ciidamada militariga waxoogaa horumar ka gaadheen, Khartuum oo kale ay xoreeyeen. Laakiin haddana waxaa la saadalinaya dagaalka inuu sii dheeraan doono. South Sudan xaaladeedu waa xaalad kala yadnaa oo iminka mucaaradkii iyo muxaafidkii oo marka horena dowladda ka tirsanaa, laakiin haddana mucaarad iyo muxaafid lagu sheegay labada dhinacba baa iyaguna is haystaa, iyaga qulida wax laga cabsi qabo in dagaal kale ka dhex bilaabmo, maadaama Ugandana soo faragelisay. Somaliland iyo Soomaaliya xaaladada wayn la soconnaa oo in waraaqayo hadalayo jawaab la isweydarsanayo. Haddii alaba kuu ron yahay, dee Gacanka Cadmeed xaaladiisa loola socda, Xuutiyiinta iyo duqeymihii u dambeeyey loo geystay iyo tallaabooyinka iyagu qaadan laftigeedaba. Marka tan xoogga saarana maadaama ay tahay tan Somaliland iyo Soomaaliya, oo kuwa kale haddii ay meelaha qaar iska soo galayaan dhex marin doono. Somaliland iyo Soomaaliya, dee kule dadku way la socdeen ilaa sagaashamaadkii wixii dhex yaalay markay Somaliland goonistaagada ku dhawaaqday 91-kii. Laakiin xaaladda cusub waxa weeyaan Berbera. Horta damaca Berbera u taagnaa in muddo aba oo wax cusub maaha, oo 2022-kiiba waxaa jiray in Ay Somaliland xilligaa Maraykanka usoo bandhigaysay inay saldhig ka siisa Berbera.
Somaliland baa dabca hor lahayd.
Somaliland baa ayaa dalabka lahayd. Ka hor way jirtay xataa 2017, 2018 inay soo bandhigeen Saylac iyo Berbera labadaba, oo xilligaa xataa ay wararka qaar sheegeen in Ruushku hungureynayay Saylac. Laakiin xaaladda hadda cusub waxa weeyaan warqadan ugu dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya, uu u diray xukuumadda Maraykanka uu hogaaminaya Donald Trump 16-kii March, bishan aynu ku guda jirnay caawa dhamaadka. Warqadaasi oo ay warbaahintu heshay oo niyo imika waxay moodaa malaha Maraykanka waxba kama qarsano kuwii warbaahinta ahaayo fadeexad ba la daba taagay ninkii Trump ahaa.
Aad iyo aad.
Oo de waxay isku marun kusoo hagaageen.
Intaan la odhan Inay warbaahintaa heshay, waa la is odhan karaa Aqalka Cad qudhiisa ama warbaahinta ama Aqalka Cad ee Farmaajo, yani idhahde Trump uu hogaaminayo isagaa dusiyey, ma la dhihi karaa warbaahinta u dusiyey, inkastoo dee warbaahintu marka qaar iska fara dhuudhuuban tahay?
Trump. Horta kolley warbaahinta inta badan, warbaahinta caalamka ama Maraykanka haddaynu si gaara u eegno, waxaa lala macaamilaa dhowr qaab oo kala duwan.
Aad iyo aad.
Mararka qaar waxay warbaahintu isticmaasho wax la ilaa wareed lagu kalsoon yahay. Marka qof ka mid a xukuumadda ayaa tusaale ahaan wargeys buu ilaa wareed yahay, kadib wuxuu sameeyaa warqadii loo soo diray madaxweynaha oo kale ayuu wuxuu tusaa xubin ka mid a wargeyska. Uma diro, laakiin wuu tusaa, wuu akhriyaa.
Aad iyo
Kadib wargeysku wuxuu qoraa sida aanu ka ogaanay waraaqaha loo soo diray xukuumadda waxay sheegayaan waxa iyo waxa iyo waxa. Mararka qaarna waraaqa toos lagu soo dusiyaa.
Aad iyo aad.
Mararka qaarna khalad dhacaba wuxuu keenaa fadeexadii u dambeysay fadeexadan loo bixiyey Signalka.
Ee Trump.
Trump iyo saaxiibadii haystay, madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirka difaaca iyo kooxdaas.
Aad iyo aad.
Marka inta badan qaabka loo macaamilo waa qaabka tan sida ka muuqata warqadanna warbaahintu way aragtay, qaab ay u aragtayba.
Aad iyo
Oo dadka qaar waxay leeyihin waa loo dusiyey, laakiin warbaahintu waxay kusoo koobtay inay warqadda aragtay.
Aad iyo aad.
Marka warqaddu warqad saa usii badanba may ahayn, keliya waxaa ku qornaa in sida warbaahintu qoraysay kala duwani in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Maraykanka haddii ay u baahdaan uu siinayo Boosaaso iyo Berbera inay ka samaystaan saldhigyo military ama ay dekedaha qayb ku yeeshaan, ay isticmaalaan ka marin ahaan, maadaama Maraykanku maraakiib ku leeyahay badda cas ay taagan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin wargeysyadu midba dhinac buu ka istaagay, mid ku xidhaa aqoonsiga Somaliland iyo Maraykanka, mid kale oo ku xidhaa inay Soomaaliya culays ku saarayso inaan Maraykanku Somaliland aqoonsanin. Inta badan laakiin qodobka ka midaysan waa qodobka aqoonsiga. Mana aha markii ugu horreysay in Maraykanka loo soo jeediyey in Somaliland aqoonsado, oo 2022-kii waxaa jiray warbixin ay soo saartay macadka Heritage ee siyaasadda Maraykanka, uu warbixin kaga sheekeynayay istiraatiijiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka. Marka qodob baa jiray uu ku daray oo ahaa in xukuumadda iman doontay Jamhuuriga, maadaama xilliga labadii inuu guuleysanayo, inay muhiim tahay in ay aanay ku koobnaanin oo aanay isku soo koobin Soomaaliya iyo xukuumadda Muqdisho keliya inay la macaamilaan, ay xoogga saaraan inay la macaamilaan gobollada kale ama maamul goboleedyada xilligaas iyagu dhigeen iyo meelaha qaarkood hadday Somaliland aqoonsanayaan ama xiriir hoose la sameysanayaan iyo wax lamid a, in tallaabada il gaara lagu eego oo si gaara loogu fiirsado ayay soo jeedinayaan xilliga qoladaas.
Waa garta. Waa garta.
Marka tani maadaama ilaa xilligaa soo taagnayd, Trumpna dhowr jeer ay warbaahintu sheegaysa inuu Somaliland aqoonsanayo, walow in Trump naqaano uu yahay nin ganacsada ah oo inta badan wax ku eega il manfaca leh oo wixii ay qarash ka soo gelaya ama lacag ka soo gelayso.
Aan diiradda saarin.
Aanu isagu Ha, muhiimadiisu isaga waa intaa, laakiin laba cidba ama laba kooxoodba waxa la odhan karaa way fududeynayaan ama uu dabadii ka riixayaan inuu Maraykanku aqoonsado Somaliland ama ugu yaraan soo eego.
Diiradda saaraa ujeeda. Waan gartay.
Israa'iil oo iyadu aada u danaynaysa inuu Maraykanku halkan soo istaago iyo Imaaraadka Carabta.
Gacanka Badda Cas yimaado.
Iyo Imaaraadka Carabta.
Iyo Imaaraadka.
Labadaba gacanka cad, gacanka badda cas ay danaynayaan.
Yeeso halkaa aan waxoogaa kaga dhex galo, maadaama ay falanqeyn tahay. Imaaraadka Carabta waxa uu rabaa in Somaliland gaar u go'o. Waxaynu ognahay in Imaaraadku saaxiib leeyahay Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib leeyahay, Puntlandna saaxiib leeyahay. Sidaas u kalena waan arki karnaa. Aduu anoo danta Imaaraadku maxay tahay oo Somaliland u rabo in aqoonsi ay yeesho?
Hortada Imaaraadku waa danta waddan kasta waddan kale ka leeyahay. Imaaraadku sidaan la soconno wuxuu maalgashay dekada Berbera.
Waan gartay.
Shirkadda DP World waa shirkad xukuumadeed, maamul ahaan madax banaan, laakiin waa shirkad xukuumadeed oo gaar ahaan xukuumadda Dubai hoos timaada. Marka maadaama Imaaraadku ku maalgashay lacag 400 oo milyan ah in dekada Berberi ay suuq fiican yeelato iyo madaarka Berbera iyagu dhiseen inuu suuq fiican yeesho, iyaga waxay u tahay faa'iido dhaqaale iyo faa'iido iyo mid sumcad ahaaneed labadaba, maadaama ay DP World dekada kaloo caalamiyana gacanta ku hayso.
Aad iyo
Taasi waa taas dhinac dhaqaale. Dhinac siyaasadeed marka laga hadlayana, Imaaraadku Siyaasaddiisu waxay aada isugu dhow yihiin si marka loo eego siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan wixii ka horey 2020-kii markaynu xaaladda Maraykanka ka hadlayno, oo aynu cid walba xulafo ku yeesho, in uu Soomaaliya dhinac xulafo kala yeesho, Puntlandna la yeesho, Somalilandna la yeesho, Jabuutina la yeesho hadduu doono, maadaama Jabuuti isku dhaceen, haddana uu soo ceshado beriga maalin. Itoobiyana uu marka hore saaxiib la ahaa. Isaga waxay u tahay fursad ah in hadduu midkood nimankan xulafada leeyahay ama wadamada xulafada leeyahay ka leexdo, inuu kuwa kale ku karbaasho.
Waa gartay.
Marka Imaaraadku siyaasadiisu waa siyaasad aad moodo inaan Soomaalida inta badan fahansanayn, oo keliya wax ku qiimeeyaan ama mabda islaami oo diiniya ama
Marka halkaa la marayo Imaaraadka, dad badan siyaasaddiisa waxay ku tilmaamaan ama sumadda siyaasaddiisa inuu Imaaraadku dal calooshiisa u shaqaystayaal uu yahay. Maxaa kaliya lahayd intaa?
Horta haddii calooshiisa shaqaystayaal la sheego, waddan kasta waa calooshiisa shaqaysta.
Aad iyo aad.
Wadamada caalamka ka jira waa calooshiisa shaqaysta, waa waddan waliba dantiisu ka fikiraya.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa kala duwan uun tallaabooyinka iyo dariiqada la isticmaalayo unbaa kala duwan, oo qaarna lagu sheegan yihiin qaar sharaf leh, waxoogaa yara macquula, qaarna lagu sheegaa waxoogaa inay yihiin qaar dhaqan xun.
Waayo Maraykanku idhaahda Imaaraadku nin saaxiib kale ma yahay oo lasku aamini karo siyaasaddiisa, hadday gudo tahay iyo haddii soo dhexgelitaanka dal uu dhex joogo, nin saaxiib laga dhigan karo lasku aamini karo ma yahay?
Horta wixii ka dambeeyey qarnigii 20aad dhamaadkiisii, laga soo bilaabo 1991-kii markii ama 90-kii markii uu burburay Midowga Sofiyeeti, ma jira caalamka oo dhan wadanka saaxiib buu galaa, sababtoo ah wadanka aad la saaxiibaysa ama aad la heshiisan dan buu kaa leeyahay. Kuma soo dhaweysanay kalgacayl kuu qaba iyo jacayl idinka dhexeeya. Saa daraaddeed berigii hore waxaa la odhan jiray saaxiib bay galaan waddankaasi ama ma galo. Dee dagaal qabow baa jiray oo ka dhexeeya laba dhinac, oo Sofiyeetkii oo dhinaca ama reer galbeedka, reer bariga oo dhinaca, labada dhinac. Marka waxaa la odhan jiray tusaale ahaan Ruushka oo kale inuu Etoobiya difaacda dan bay u ahayd markii dagaal 77-kii la eego oo kale. Laakiin maadaama imika xaaladaas ay xoogaa qawowday oo qarniga 21aad uu la dhashay qarni cusub oo Maraykanku uu hogaaminaya caalamka, waddan kasta wuxuu ka fikiraya dantiisa. Marka Imaaraadku markay aad danta uu kaa leeyahay ay taagan tahay, ha waa saaxiibka, maaha waa walaalkaa, weliba ninka wanaagsan ma jiro.
Aad iyo
Laakiin maalinka dantiisu kaa dhamaato, saaxiibka ma isma taqaanaan xataa haddana cadigaaga waa ahayn. Imaaraadka waxyaalaha kaloo isticmaala waxaa ka mid ah wadamada uu dantiisa ka dhex arkayo ama uu arkay inay madaxda xukunka timaada kasoo horjeedaan, wuxuu aada u isticmaalaa nidaamka inuu ku furo jabhado.
Aad iyo
Oo waxaa tusaale inoogu filan Yaman uu ka sameeyey ka badan toddoba jabhadood, Suudaan oo uu taageeray nimankan RSF ta loo yaqaano, oo xataa isagu ka dambeeyey qorshihii Israel ay Suudaan heshiiska kula gelaysay bilowgii.
Aad iyo
Etoobiya laftigeeda oo la dhahdo Israel xiriirkooda waxaa sii xoojiyey Imaaraadka.
Aad iyo
Eritrea laftigeeda oo Imaaraadka Israel ba joogaan. Marka
Aan soo noqono wuxuu sheekadii Imaaraad, haddaan intaa kasoo gudubna isaga oo Imaaraadka iyo siyaasadda intaa ku dhaafno, aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka iyana suuragal ma kula yahay adoo ku fiirinaya indho siyaasadeed?
Horta haddii nimanka dabada ka taagan ama dabada ka riixaya aqoonsigu ay culayska sii xoojiyaan, haa, oo macquul waanay u dhowda inay macquul tahay.
Aad iyo
Laakiin waa in iyagu marka hore helaan damaanad qaad ah inay dee mashaariicda qaarkood ama mawaadiicda qaarkood ay heli karaan fursado ay ku fushan karaan.
Aad iyo waa Imaaraad iyo
Imaaraad iyo Israa'iil. Imaaraad iyo Israa'iil mid walba dan gaar u leeyahay, dan guud ay ka midaysan yihiin way jirtaa. Laakiin sidii dadkii la socday warbixintii ay soo saartay wakaaladda AP ama Associated Press bilowgii bishan, bartamii bishan aan idhaahdee, waxay sheegaysay in Maraykanka iyo Israel mid waliba gaar ula kulmay siday ugu qorayeen Somaliland iyo Soomaaliya, Sudan.
Somaliland.
Marka haddii ay jirto in kulankaasi jiro, walaa ay wasaaradda arrimaha dibadda tiri annagana lamay kulmin, lamay hadal, laakiin haddana hadday wax ka jiraan, mararka qaar qasab maahan siyaasiyiintu ay wax loo sheegaan sida caadiga ah.
Dalalka Maraykanka iyo Imaaraadka waxaa laga yaabaa inay qeexan tahay iyo waxa doonistooda ah. Somaliland iyadoo doonistooda ma waxay ku eegto kaliya in la aqoonsado? Maxaa dheefo hor yaalla iyaga oo ay rabaan?
Imaaraadka iyo Israel.
May Somaliland.
Mise Somaliland?
Iyagu way rabaan, dheeftooda way caddahay oo dee oo waxa haddii Somaliland wax il bay ka dhex arkaan ama dhaqaale kale amba waxay ka taqoonayaan Xuutiyiinta oo amni bay ka dhex arkaan inay Berbera yimaadaan ama Somaliland aqoonsadaan. Somaliland maxay tahay dheefta ay doonaysaa iyadu oo aan aqoonsi ahayn?
Mushkiladdu waa halkan. Sida ii muuqata ani shakhsiyan, aragtida shakhsi ahaaneed, madaxdeena ma fahamsan ilaa hadda aqoonsi wax ku bedelanayaan. Sidoo kalena ma garanaya aqoonsiga laftiisa waxay ka rabaan.
Aad iyo
In lagu aqoonsadaa keliya macnaheedu maaha inaad baasaboorkaaga Maraykanka ku geli karta berri ka maalin, adigoo madaxweyne Cira ama diblomaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ama shakhsi kale wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya dheh. Laakiin aqoonsigu faa'iidana uu leeyahay, khasaarana uu leeyahay. Saad u miisaamaysan waxaa ku xidhan tahay ishaad ku eegaysa adigu iyo dhinacaad ka taagan tahay iyo ciddaad tahay laftigeeda iyo waxaad haysato. In Somaliland la aqoonsadaa Si guud marka loo eego waa faa'iido, laakiin ana aragtideeda khasaaraha Somaliland imika kasoo gaaraya ka badan faa'iidadii ka helayso. In lagu aqoonsadaa waxay kuu furaysaa albaaba inaad deyn qaadato, adigoo marka hore oo miisaaniyaddaada 57% in ka badan uu yahay mushahar. Inaad deyn qaadataa waa culays kale. Adiga oo keliya mashaariicdaada 5% keliya ka yihiin miisaaniyadaada, inaad deyn qaadato, tiraa waxbaan hagaajinaya, waxbaan samaynaya, okay, deyntii berri kamaan xageed ku celinaysaa? Yaase bixinaya? Dadka looga tegaya waa inaga iyo kuwa inaga dambeeya de. Oo waxaynu ogeen tii Soomaaliya ay qaadatay laga bilaabo 60kii ilaa iyo 90kii intay burburaysay, dee waa tii dhowaan la cafinayay.
Aad iyo
Ciddii looga tegayna de waxay ahayd ciddii joogtay xilligaa iyo wixii ka dambeeyey. Marka aqoonsiga Somaliland inay hesho ma xuma, laakiin madaxdeenu ma fahansana aqoonsigan doonana noocu yahay ama waxaynu ka faa'iideyno ama waxaynu doonayno inaynu ku bedelanayno. Dhinaca kale ma fahansana khatarta ka imanaysa in Maraykan uu soo dego Berbera laftigeeda.
Khatar noocee ka iman karta, Yunis?
Oo amni ahaan khatar aad u sareysa ka imanaysa. Bishii November 2023 markay Xuutiyiintu bilaabeen inay duqeeyaan, inay beegsadaan doonyaha badda cas maraya ee u socda gumaystaha, Maraykanku waa kii soo galay, waa kii ku dhawaaqay, wuxuu bixiyey iskaashiga badda ama iskaashiga xorriyadda wuxuu bixiyey xilligaasi. Jabuuti dowladii ugu horreeyay waxay tallaabada qaaday ahayd inay Maraykanka ka codsato inaanu Maraykanku saldhigeeda, saldhigga military uu Jabuuti ku leeyahay, in aanu u isticmaali karin arrimo ka dhana Xuutiyiinta, maadaama amnigeedu khatar gelayo.
Aad iyo
Maraykanku isagoo taasi fulinaya wuxuu ku qasbanaaday inuu isticmaalo maraakiib uu ka keeno badda cad, uu badda cas keeno, kadibna uu maraakiibtaas ay duqeeyaan Xuutiyiinta ama ay ugu yaraan ka hortagaan gantaalaha ay Xuutiyiinta ku ridiyaan doonyaha qaarkood.
Aad iyo
Marka hore hal markab buu ahaa, mid labaad lagu soo kordhiyey marka hore US Truman.
Aad iyo
Marka in Berbere aad saldhig ka siiso Maraykan, mid bad ama mid ceer, Maraykan fursadda u tahay waxa weeyaan in Jabuuti in unbay dowlad awood la tahay, maadaama la aqoonsan yahay caalamka, dee sumcadna ku leedahay, kursiga Qaramada Midoobay ay leedahay.
Aad iyo
Dee midda kale saldhigyo military oo ku yaala ugu yaraan Faransiiska iyo China iyo way ku leeyihiin. Marka Maraykan inay fasaxday iyo inuu la joogaa si marka loo eego waa iskugu mid markay tahay khatarta amni marka loo eego. Laakiin Somaliland oo raadinaysa inuu Maraykan il uun kusoo eegay sidaan uu yimaado ee hadday noqoto imaatin inay Somaliland aqbasho iyadoon aan eegin ama aan qiimeyn khatarta amniya imaanaysa, waxay keenaysaa in Maraykankuna ka faa'iidaysto oo ah inuu tallaabooyin amni oo la xidhiidha dhinaca Xuutiyiinta lidku ah inuu qaado. Jawaabtii kusoo noqonaysaa waa innaga.
Aad iyo
Waxaa laga yaabaa inay timaado su-aasha ah, maadaama Maraykanku kasoo qaadin Maraykanku halkan degay, uu tallaabo qaaday, Xuutiyiintuna ay soo jawaabeen, laakiin Maraykanku dee sidaynu naqaano saldhigyo military meeshu ka samaysto raadaro ayuu dhigtaa, uu iskaga difaaco waxyaalaha ka iman kara dhinaca kale.
Aad iyo
Miyaanu Maraykanku raadarada nagu difaaci karin? Waa su-aal meesha taalla.
Aad iyo
Laakiin may marka si guud loo eego, Maraykanku gantaalka marka la soo rido, gantaalka waxaa la qiimeeyaa jihadu u socdo, intuu ku soconayo iyo khadkuu ku socdo laftigiisa.
Jihadu u socdo. Aad iyo
Hadduu Maraykanku arka in saldhigga uu Berbere ku leeyahay, tusaale ahaan dekada ku egyaala, inuu gantaalku dhaafayo oo ku dhacayo Daaroolo oo kale tusaale ahaan, Maraykanku dee inuu gantaal lidkiisa ah ku ridaa macna uma samaynayso, khasaare mooyaane.
Aad iyo
Saa darteed inuu ku ridaa waxba uma samaynayso, kumana ridayo, waayo gantaalku qiimo ku taagan yahay. Xuutiintu gantaal ay kugu soo ridayeen waxaa la sheegaa inuu ku taagan yahay qiimo ka yar $5,000 halka gantaal.
Aad iyo inta lagu caabinayna uu ka badan yahay.
Xamaasi waabay kasii hooseeya. Ka lagu caabinaya markii waa $100,000.
Marka
De markaa Maraykanku dadka inuu $100,000 u ridaa macquul maaha hadduu arkay inuu gantaalku isaga dhaafayo.
Aad iyo
Saa daraaddeed de jawaabtu waxay ku noqonaysaa innaga iyo dadka shacabka ee degan Berbera iyo dhulka hadda ku xeeran. Kadibna Maraykanku weliba fursad kale u tahay hadday shacab Ilaahay kama dhiga ku dhintaan halkaasi, dee warbaahintiisu isticmaala wuxuu odhanaya Xuutiyiintu waa niman argagixisaa oo idinka arkayna shacab Soomaali oo masaakiin oo Somaliland halkaa degan ay laynayaan, marka nimankaasaan la dagaalamayna. Marka in aad Maraykan siiso shidaalkii uu warbaahintiisa kaga shaqaysiin lahaa ee uu nimanka Xuutiyiintana magacooga ku baabiin lahaa, maadaama marka hore la dagaalamayo, bedelkeedana aad shidaalka aad isaga siisay oo adigana dhiig kugu yahay oo dadka ay kaa dhimanayaan, dee khasaaraheeda
Balse haddaan il kale ku eegno, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in haddii Maraykanku Berbere yimaado, niman Xuutiyiintuna ay de niman fallaaga ay yihiin oo iyagu siday u arkaan oo Maraykanku ka guuleysan karaba, maadaama ay gacanka Cadmeed meel muhiima uu yahay. Mayna suuragal ahayn in Xuutiyiintaba laga adkaado oo laga tirtiro oo laga guuleysto iyaga?
Horta in Xuutiyiinta laga adkaa suurtagal maaha, sababtoo ah Xuutiyiintu ma aha dad meel shishe ka yimi, waa dad Yamaniyiin oo Yaman ku nool.
Aad iyo
Dad meel kale ka yimi maaha. Maaha sida Xisbullah Suuriya u tagtay looga saaray markii dambe, maaha sidii Ruushku Suuriya u joogay uu difaaciyay uu markii dambe uga baxay, ama sida ay Turkidu imika u taageerayaan Suuriyada cusub.
Aad iyo
Laakiin Xuutiyiintu waa ninkii waddanka u dhashay, waddankan lahaa.
Saa daraaddeed isagu inuu dhintaa uga dhow in waddanka ka tagada, meel uu tagaana ma jirto.
Aad iyo aad.
Meel uu baxaa meesha ma taalo. Marka in la tirtiraa macquul maaha, waayo fikirka Xuutiyiintu waa markooda waa fikir caqaa'idi ah, maaha fikir siyaasi ah, oo madhabka Shiicada, gaar ahaan qolada la yidhahdo Zaydiyada baa u badan ama haystaba Xuutiyiinta. Waa marka labaadee de maadaama ay caasimadii haystaan ee Sanca, inaad burburisaa macquul maaha, inaad hogaamin ka disho waa suurtagal, laakiin inaad meesha ka tirtirtaa suurtagal maaha. Oo dhul badan bay haystaan oo Yemen aad ka tirsan oo dhul aad u badan, weliba goolada haystaan oo goolo buuralaya, oo goolada buuraleda haddii dee buuraley cid laga saarayo, Taalibaan baa laga saari lahaa.
Waayo, mid kale haddaynu gees kale ka eegno, Soomaaliya warqad bay dirtay, codsay u dirsatay Trump. Laga yaabaaba inuu Maraykanku aqoon Somaliland siinin oo Xasan Sheekh soo maro arrintana sidii DP World khudbasirada lagu dhameeyo, suuragal ma tahay?
Horta haddii siyaasiyiinteenu ay iyagu saxiixa qayb ka noqonayaan, waa suurtagal, ama xaqulqalin waxay berigii ku sheegaan ha qaataan ama wax kale ha qaataan.
Aad iyo aad.
Laakiin hadday tahay Xasan Sheekh baa keligii bixinaya ogolaanshaha Berbera, suurtagal maa. Maraykankuna ogyihin aanay suurtagal ahayn, sababtoo ah de waxaad bixinaysa marka horta waa inaad adigu gacanta ku haysataa, waxaanad gacanta kuma bixin kartid.
Aad iyo aad. Waa sax.
Maraykankuna wuu ogyahay Xasan Sheekh xataa hadduu magac ahaan u siiyo inaanu Maraykanku tallaabo ka fulin karayn Berbera iyadoo xukuumadda joogta aanay raalli ka ahayn. Saa daraaddeed haddii la idhaahdo niman yahow aynu samayno qubasareedka aad sheegaysay oo idinkuna saxiixa qeybtiina qaataan, unaanu qeybteeda qaadano, hadhowna haddaad doontaan dhahaba annagaa saxiixnay ka xukuumad ahaan Somaliland ama cid wax kalaba dhaha, waa suurtagal taasi, waana mid meesha iman karta.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay ku xidhan tahay cidda meesha joogta iyo siday wax u aragto. Iyo Xasan Sheekh haddii uu xataa qubasareedka la sheegayo uu galo, dee ma damaanad qaadi karo berri ka maalin inuu Maraykanku Somaliland aqoonsado haddii Somaliland tiraa anigu heshiis waanu ka noqonayna tusaale ahaan. Waayo saxiixa qayb baanu ku lahayn, markaan ka noqono xaq baanu leenahay tusaale way odhan karaan.
Aad iyo aad.
Saa daraaddeed isagu damaanaddaa ma haysto.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa caqli xumo ah in siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya dee fahandarrada ilaa halka gaadhsiisan tahay inaanu garanay Afrikaanka u sheeg badanto Berberaana maamula ama Hargeysaana ka taliya ama ugu yaraan wax lamid.
Aad iyo aad.
Laakiin Amerikaanad ogtahay xaaladiisa oo mararka qaar adiga xog soo siiyo oo og xataa waxa caasimada ka dhacayo adoo aanad ogeyn ama sii saadaalin waxyaalaha qaarkood, inaad tiraa war nimayo anaga halkan maamulay, halkan kaalaya oo naga barakaysta, dee waxay ahayd caqli xumo.
Waan gartay.
Warbaahinta qaarkoodna waxay qoraysa inay lahaayeen Maraykanka Xasan Sheekh wuxuu moodayaa niman.
Nin horoo ereyga Afrika ee Maraykanka ku qaabilsan baa Twitter wax kusoo qoray qoraal u dhignaa Maraykan ma dhagri kartaan xeeb ama bad ayna gacanta ku haynin nama siin kartaan. Qoraal saas u dhigan af Soomaali ahaan marka soo ururiyo ayuu ahaa nin ergeyga hore oo Maraykanka ku qaabilsan ayaa Twitter kusoo qoray.
Dee ha marka De way la socdaan marka xaaladda xaqiiqada meesha taalla. Saa daraaddeed hadduu Maraykanku doonayo inuu halkan wax ka helo, waa inuu la heshiiyaa qodobka halkan joogta.
Aad iyo aad. Waa gartay. Yoris, geeskan ku jiraa weliya hadduu yimaado Maraykanku, Jabuutina uu ka yimaado Somaliland, suuragal ma tahay in ay weydo gobollo muhiima sida Saylac oo uu Jabuuti cadowba ay ku noqdo Somaliland oo ay jabhado ku hubeyso? Taasi macquul ma tahay?
Horta niyo sida hadda muuqato Trump waxyaalaha hoos u dhigay waxaa kamid ah awooddii Africom. Africom waxa weeyaan ciidamada Maraykanka Afrika jooga ee laga maamulo Jabuuti.
Aad iyo aad.
Intii uu Biden joogay waxay lahaayeen maamul gaara oo maamulkooda waxa laga goyn jiray Jabuuti. Waxaana xogta ka qaadan jireen centralka qolyaha loo yaqaano ee fadhigoodu yahay Qatar. Laakiin Maraykanka Trump wuxuu bilaabay in ay hoos yimaadaan Eurocom, inay qaybta Europe laga maamulo, Africana laga maamulo, go'aanka Europe laga soo gaadho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka maadaama taasi ay caddaynayso in Maraykanku hoos u dhigay awooddii ay Africom lahayd ay keligood go'aan ku gaari jireen, ma filayo in goorahan Maraykanku Jabuuti kasoo guuri karo. Laakiin haddaynu qaadano scenaariyaha inuu Somaliland soo dego, horta already Jabuuti dee maslaxadeeda maaha inuu Maraykanku Somaliland soo dego, siyaasad ahaan iyo juqraafi ahaanba.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Maadaama aanay maslaxadeeda ahaynna, de waddan kasta wuxuu ku isticmaali karaa hubku haysto.
Aad iyo aad.
Maadaama uu ku isticmaali karo hubku haysto, Jabuuti waxyaa laga yaaba inay isticmaasho ama ay suurtagal noqon karto inay isticmaasho haddii uu aragto inay khatar ku tahay jiritaanka Jabuuti in Maraykanka soo dego Somaliland. Haddii uu aragto inay khatar ku tahay, waxay awoodeen inay ku kiciso jabhada gudaha, kadibna berri ka maalin ay jabhadahaasi awood yeeshaan, kadibna ay ama deegaanada qaar la go'aan ama deegaanada qaar ayaan la go'in bay ay xataa qalaasi ka sameeyaan, ay xukuumadda gacan ku haynteeduna fududaato oo ay gacan ku haynteedu sidii adkaan weydo sidii markii hore, taasina ay keento in ay la idhaahdo niyo waad isla rogmateen, isla idin dhexdhexaadiyo, maadaama barigana ay mushkilad marka hore idinkaga taagnayd, kadibna ay taasi keento in Scenaariyaha marka haddaynu qaadano ah inay Jabuuti noqon karto meel kale oo Somaliland kasoo horjeeda, ama maadaama aynu saadaalino markaa inaan Maraykanku Jabuuti si fudud uga soo baxayn, laakiin haddii Jabuuti haddaynu qaadanin Jabuuti u arki karto Somaliland inay cadow ku noqon karto, ama ugu yaraan yani kelmadda cadow isticmaaline,
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Scenario Aad iyo
degitaanka uu Maraykan soo degaya Somaliland ay lid ku tahay jiritaanka Jabuuti ama ay khatar ku tahay siyaasadda ama juqraafi ahaan.
Aad iyo
Waxaa iman karta markaa Jabuuti, sida naqaano, waddan kasta oo waddan kasoo horjeeda wuxuu isticmaalaa hub noocyadiisa kala duwan, ama inuu dagaal toos galo ama wax kala isticmaalo. Marka hubka isticmaali karta Jabuuti waxaa ka mid ah inay kugu hubayso ama ay kugu kiciso jabhada gudaha oo gaar ahaan goboladan galbeedka ah.
Aad iyo aad.
Kadibna jabhadahaasi ay dee maadaama jabhada ay meesha taagan tahay, dee la islaami maayo, laysan salaaxi maayo, dagaal baa ka dambeynaya.
Aad iyo
Marka dagaalkaas uu keenay inuu qalalaasa ka dhaco deegaano badan, kadibna ay xukuumadda gacan ku-haynteedii ay yaraato, kadibna ay idhahdaan dee Jabuuti Midowga Afrika inta hor keento ama saaxiibo kale leedahay ay idhahdaan Nimay ha aanu samayno dhexdhexaadin ama ciidan nabad ilaalin ah loo diro dadkan halkan jooga, dee waa dad laga tira badan yahay ama waa la xasuuqaya ama wax ereyga doonaa la isticmaalay.
Maadaama hoggaan ka tahay. Aad iyo
Kadibna ay beesha caalamka ama cid kale tidhaahdo, war niman yahow, mar hadday xaaladiinu sidan tahay, bariga iyo Sool wixii ka tagnan aynu ogeyn, dee waxaad yeeshaan aan aftiha laga qaado dadka halkan degan ee jabhadda samaystay si loo weydiinaya idinla sii joogayaan iyo in kale.
Aad iyo
Kadibna aftidaasi ama ha saxsanaato ama ha khaldanaato ama la musuqmaasuqo ama si saxa u dhacdee, ay timaado in la dhahdo nimayo anigu inaan ka gonan doonaa tusaalaha.
Aad iyo
Kadibna ay Somaliland sidaa ku weydo gobollo muhiim u ahaa.
Aad iyo
Goboladaasina ama Jabuuti ha raacaan ha dhow ama maamul gaar ha ku dhawaaqaan, laakiin labada jeerba Jabuuti waa fursad, sababtoo Jabuuti waxay noqonaysaa dowladda awoodda badan ee gobollada ilaalin karta Siyaasad ahaan iyo xiriir ahaan.
Aad iyo aad. Yunus, Haddaan halkaa kaa dhex galo, Somaliland 33 sano jirtaa, cilaaqaad bay intaaba la lahayd Jabuuti. Haddana Ismaaciil Cumar Geele oo inta ugu badan soo hogaamiya Jabuuti, ma jirto meeluu Somaliland go-itaankeeda uu ku ogol yahay. Hadda suuragal ma tahay inuu dabada ka riixo oo Maraykan xitaa uu ku riixo inuuna aqoonsan Somaliland? Taayada ishaa adilka furi ka hor.
Inaanu aqoonsanin.
Suuragal ma tahay?
Suuragal maaha, waaba qasab, wuu ku qasban yahay, waayo inay Somaliland hesho taageero Maraykan ama inuu Maraykanku soo dego ama waxay khatar ku tahay marka laga wado dhaqaalihii kasoo gelaya saldhigga militariga Maraykanka. Waxaa kale khatar ku tahay Jabuuti haddaanu ahaynba waddanka keliya, waxaa laba wadamada kooban ee Afrika ee Maraykanku leeyahay saldhig military. 2002dii baanu samaystay.
Aad iyo
Saa daraaddeed taas waxay meesha ka saaraysaa saameyntii ay Jabuuti lahayd, maadaama ay Maraykan iyo China isku haysay.
Aad iyo
Marka Maraykanku markuu China kasoo fogaado, Somaliland soo dego, waxay noqonaysaa fursad Maraykan u noqonaysaa. Dhinaca kalena Jabuuti mushkilad bay ku noqonaysaa oo waxaan imanayaa de Jabuuti ma yeelanayso awooddii marka hore ay ku lahayd Geeska Afrika iyo Bariga Afrika iyo Afrika guud ahaanba marka laga hadlayo saameynta siyaasadeed, maadaama beriga hore qofka Maraykan doonaya inuu xidhiir la sameeya uu ku qasbanaa si uun inuu Jabuuti la soo xidhiidho si ay u noqoto dhexdhexaadiyayaal iyagii Maraykanka isku xidhaa. Jabuuti fursaddaa way waayeysaa. Si aanay fursaddaa u waayinna, dowladda Jabuuti ma ogolaanaysa sida muuqata in ama Maraykan soo dego ama uu Somaliland aqoonsi toosa siiyo, sababtoo ah Somaliland iyo Jabuuti waxyaalaha ka simi wax ka mid ah political geography waxa la dhahdaa ama juqraafiga siyaasadeed, isku meel bay ku yaalaan labaduba. Madabka Jabuuti bayna uga yara dhow, laakiin haddana si guud way u siman yihiin, oo inaguna xaggan Saylac baynu ka saaranahay, iyaguna dhinac kale ka saaran yihiin. Gacanka Cadmeed inagaa uga dhow marka sida dhinaca loo eego.
Aad iyo
Dhinacan kale waxaan xuduud kala leenahay xaggan iyo Boosaaso, badweynta Hindiyanu ka gelayna halkaana. Sidaa marka loo akhriyo, inaga uga fursad badan waddanka kala imanaya.
Aad iyo
Laakiin Jabuuti ma ogolaanayso, maadaama oo dhaqaalaha kasoo galaan aanu dhaqaala yar ahayn saldhigyada military oo lagu qiyaaso 500 ilaa 1 bilyan inta udhexaysa sanadkii.
Waa gartay, waa gartay.
Sidoo kalena saameynta inuu wadan saldhig kugu yeeshaa ay ku fududeynaysa in wadankaa hesho janalada duulimaadiyada lagala xidhiidho oo wadan kale doonaya xidhiidh la sameeya oo adiga kuu soo marayana. Dee inaad adigu iminka tusaale ahaan haddaad nambarkayga hayso, in uu qof kale nambarkayga helaa, kadibna qofkaa nambarkayga helo dadka wada siiyo, dee nambarkayga hayntiisa adiga macna kuma samaynaysa markaa.
Aad iyo aad.
Marka Jabuutina xaalkeeda waa xaaladda. Saa daraadeed inay ma tahayba sheekadu maaha ama suurtagal ma tahay ama, laakiin Jabuuti marka siyaasad ahaan loo eego way ku qasban tahay xaaladan hadda taagan marka loo eego inay ka hortagto.
inay qayb ka noqoto Oo Soomaali taageerto weli.
Yes.
Yunisow, siyaasadda xilka caalamiga aad baratay, mas leedahay Somaliland diblomaasiyiintooda ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland inay wax dhacsato rag u diyaarsan way joogaan? Ma ka dhex aragtaa inay arrintaa u diyaarsan yihiin?
Horta waxaa la dhahaa madax meel ka sareyso la salaaxa ma jirto. Maxaa la idhaahday, Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, inta badan shaqadeeda ay tahay diblomaasiyadda, xiriirada caalamiga iyo sheekadan, uma arkaan shakhsiyan inay joogaan cid u diyaarsan in ay iska daa inay la soo noqoto ama wax looga yeedho xaqay Somaliland lahayd ama inay Somaliland la aqoonsado, ama iska daa inay la soo noqoto, xataa in aanay diyaar u ahayn xataa Somaliland difaacdo marka laga hadlayo awood ahaan. Sababtoo ah horta markii ugu dambeysay wasaaradda arrimaha dibadda waxay 2018-kii. Xilligaasi macluumaadkan ka hayay wuxuu ahaa waxaa joogay in ka badan 44 qof oo shaqaale ah. Ku dhowaad 42 qof ama saddex ama 41 qofi waxay ahaayeen dad bartay culum kala duwan oo la xidhiidha human resource iyo IT-ga iyo public health iyo wax lamid ah oo shaqaale wasaaradda arrimaha dibadda.
Aad iyo aad.
Xilligaa laba qof baa keliya haysta xiriirka caalamiga ah ama wax siyaasadan la xidhiidha.
Aad iyo aad.
Dee wasiirkeena waan la socnaa xaaladiisa.
Maadaamaad muwaadin reer Somaliland tahay, maxaa talo usoo jeedinaysa aad ku tirsan lahayd?
Horta anigu uma arkay inay xukuumadda Somaliland ka go-antay in Somaliland la aqoonsado. Sababtoo ah aqoonsigu keliya maaha inaad wadan aad barbarida ama daba taagnaato. Laakiin mararka qaar wax wadamada qaar ku qasbi karta inay ku aqoonsadaan adigoon u baahnaynba. Tusaalena Taiwan bay noogu filan.
Aad iyo aad. Taiwan intee dalbaata aqoonsan maadaama Somaliland baxay bilyan?
Taiwan tiradoodu ma yara, waxaan filayaa in ka badan 50 wadan meelahaasa aqoonsan. Laakiin wadamadaasi dee kalgacayl u qaban may aqoonsanna, baahi u qaban ba u aqoonsadeen.
Waxba la Aad iyo aad.
Taiwan, sababtoo ah Taiwan maalinkay suuqa soo galaysay ama ay bilaabaysay nidaamkan ay caanka ku tahay teknolojiyadda, gaar ahaan chipkan loo isticmaalo kombiyuutarada iyo qalab kastoo teknolojiya chipka yar loo isticmaalo.
Aad iyo aad.
Maalinkay bilaabaysay Maraykanku isagaa hogaaminaya caalamka, 95% isagaa gacanta ku hayay.
Maantana iyaga ka
20 sannadood kadibna Maraykanku keliya waxa gacantiisa kusoo hadhay 5%.
Aad iyo aad.
Taiwan Maraykanku isagaa kow kaalmaha koowaad kaga jiray in laga soo celiyo kursiga ay Qaramada Midoobay Taiwan ku lahayd oo China lagu celiyo.
Aad iyo aad.
Maalinka dambena isagaa China hor istaagay inuu Taiwan ay noqoto wadan madax bannaan, ilaa haddana isagaa hortaagan. Marka Taiwan may baryin.
Marka waxaa iyaga ka go-nayd madaxda Taiwan in iyaga horta intayna aqoonsi ba raadin, iyaga wax noqdaan.
In iyagu wax noqdaan baa ka go'nayd.
oo adduunkii raadiyaan.
In iyagu wax noqdaan baa ka go'nayd, laakiin kamay go'nayn inay cid barbaryaan. Way ogaaneen inaanay barya cidna ugu soo istaagayn.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah dee markaad wax haysta wax lagugu daraa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad dee haddaad farmanaan la soo istaagto, waxa lagu oran walaa Ilaahayna siiyo dee.
Saas yidhahdeen. Aad iyo Aad iyo aad.
Hataa haddaan ku hayo.
Aad iyo aad.
Marka Somaliland xukuumaddeedan ani aragtida diyaaru maaha. Haddii ay diyaar u tahay oo la idhahdo diyaar buu yihiinna, waxay iila muuqataa inaanay fahansanin aqoonsigu waxa uu yahay iyo sida ay tahay ama sida loola macaamilo. Ugu dambeyntii waxaa kaloo filayaa in wasaaradda arrimaha dibadda shaqaalaha inta badan joogaana, hadday xataa jiraan shaqaalo badan oo kusoo kordhaya barta xiriirka caalamiga ama wax xiriir la leh siyaasaduna, in aanay haysanin fursadda ay kusoo bandhigi lahayn waxay barteen. Sababtoo ah innaga inta badan nidaamkeena waa nidaam ka go'a madaxda sare iyo wasiirada iyo cidda la xidhiidha. Dadana wasiirkaa ku fahansanin mawduucana waa Xaaladada waa xaalad kale.
Waa caqabad bay noqonaysa. Aad iyo aad. Waayo waxaan kula rabnaa Etoobiya, haddii Somaliland aqoonsi hesho oo la aqoonsado jamhuuriyadda Etoobiya, dad badan baa aaminsan, weliba dadka dhaqaalaha oo darasa, in Etoobiya ay noqonayso gaga abaareed. Etoobiya dhaqaaliga hoos u dhacay. Bal adoo dul istaagaya hal iyo laba, Itoobiyada loolanka ma soo geli kartaa?
Horta kole Ethiopia way ku jirtaa loolanka, maadaama wadan jaara tahay. Sidoo kalena dekada xoogaa sheera kule 19%. Laakiin Ethiopia dhaqaalaheedu waxba uma noqonaya aqoonsiga Somaliland marka laga hadlayo.
Aad iyo
Sababtoo ah dee Somaliland Ethiopia waxna uma iibgeyso. Ethiopiana wax badan loo sheegay kama sii qaadka ka ahayn. Dee hadduu ma sheegin, hadduu Maraykanku digreet soo saarayo qaadku mamnuucayo oo dood gaara taas.
Aad iyo aad.
Laakiin marka si kale loo dhigo, dhaqaalaha Ethiopia wax saameyn badan kuma yeelanayso. Walow Ethiopia imika xaalado iyada ku filan baa haysta oo dhinaca Eritrea iyo xaaladeeda waa lala socdaa.
Aad iyo aad.
Dhinaca Tigreega.
Ninkan Abi waxaa la yidhi nin saaxiib laba ma aha, waa nin saaxiib laba ma aha. Markii hore uu xilka yimiday wuxuu kusoo galay nin nabadda jecel oo waad ogeyd in Nobel Peace Prize qaatay. Markii dambena saaxiibadii dhan way isku wada dhaceen. Hadda Eritrea ay isku dhaceen, waxaad ogeyd gobolkiisii weeraray Tigreega, Axmaarada hadda la dagaalamaysa, Oromada la dagaalamaysa. Abiy Axmed sow waa nin noocyaas leedahay marka diblomaasiyadda la joogo?
Horta Abiy Axmed waa nin siyaasi ah, waana nin sarkaal sirdoona. Waliba aanu dee sida Soomaalida sirdoonka u taqaano aanu howlgala fulinin oo aanu ahayn nin aan dhimanin oo aan dhaawacmin, laakiin Soomaalida haddii la heblo waa sirdoon, waa nin aan la arag Aan raadkiisana la arago ma garanaysa.
Soomaalida intaas ma taqaanaa soo Dhaawacu ka eegaya.
Marka waxaa jirta Abiy Axmed waa ninka ah Waa ninka la sheegay inuu aasaasay waaxda teknolojiyadda ama garabka cyberka ee sirdoonka Etoobiya. Marka waa nin caalamka la socda, waxna akhriya marka caalamka loo eego, yani caalamka halku taagan yahay.
Aad iyo
Saaxiibtinimo noqotay dee hata siyaasi saaxiib male sidiisaba marka dalkiisa laga hadlaya. Dee siyaasi waxa laga yaabaa in wadanka dadka jooga gudihiisa ay saaxiib yeeshaan, maaha saaxiib ku wanaagsan noqdo, laakiin markay waddan iyo waddan taagan tahay sheeko saaxiibtinimo ma gasho.
Aad iyo
Ee waa dan iyo wadan iswadaarsi. Markaan isku dhacaan nimankan duruufaa keenay Eritrea oo kale dee sababa keentay inay Eritrea ka xumaatay iyo Amxaaradu waa ka xumaadeen heshiiskii Tigreega Pretoria, Koonfur Afrika lagu gaadhay. Dee Tigreega xaaladda marka hore wayna ogeyn iyagoo inay xukunka dib ugu soo laabto bay doonayeen. Oromadu dhinaca waxay diidan tahay waxyaalaha qaarkood, waxay leeyihiin wixii aan xaq u lahayn ma haysano. Ninkana maaha nin aan anagu dhalnay, waan soo korinay uun. Marka Etoobiya xaaladeedu xaalad ku filan bay iyada haysata.
Aad iyo
Hadday dhinaca Somaliland se usoo jeedsato, Maraykanka hadday galaan la samayso ama Israel iyo Imaaraadka, waa haddii ay helayso damaanad qaad ah in ay marin badeed ka hesho dhinacan. Haddii marka ay u noqoto marin badeed waa la insinaya haddii Somaliland la aqoonsado. Dee qolyaha ugu qolyaha ugu horeeya difaac noqonayaan.
Laga yaabaa inay
Laakiin sida muuqata hadda Ethiopia waxay danaynaysaa inay marin badeed xooga qabsato. Soomaaliya uma baahna, sababtoo ah Soomaaliya juqraafi ahaan uma dhow marka badda laga hadlayo.
Marka deegaan ahaan laga
Badday doonayaan badda cas maaha, Indian Oceanka maaha.
Waa gartay.
Saa daraadeed Ethiopia waxaa sadaalinaya imka inay weerar ku qaadayso Eritrea. Sida khudbadihii ugu dambeeyay uu Abiy Axmed baarlamaanka kaga sheegay oo lahaa awood baan ku qabsanaynaa, marin badeed aan awood ku qabsanay baa iman doona. Waxaa inta badan khubarada u badanayaan marinka dekedan la yidhaahdo Casab inuu doonayo inuu la soo noqdo sidii Tigreega isugu dayay 2000 sanadii 2000ba. Inuu heli doono iyo inaanu helintaa waqtiga caddeyn doono, laakiin ujeedadiisa hadda muuqataa waa taas. Casabaana uga dhow marka laga hadlayo Berbera iyo meelaha lamidkaaba, Casabaana uga dhow gudaha Etoobiya. Dee amni ahaana la odhan karaa wuu sugi karaa haddii uu qabsado. Laakiin Berbereeda qoomiyado badan baa ka xiga marka laga hadlayo qoomiyadda ama Oromada ama xukuumadda dhexeed ee Addis Ababa, maadaama Etoobiya federaal tahay, qoomiyado badan baa ka sokeeya marka Berbera iyo loo eega dee Addis Ababa. Marka waxaasoo dhan waxay keenayaan Etoobiya inay hadda ka mashquusho xaaladan ka taagan Maraykan iyo isjiidjiidka Somaliland iyo Soomaaliya. Marka sidoo kale lagu daro heshiiska ay wada galeen Soomaaliya iyo Etoobiya ee uu Turkigu dhexdhexaadiyaha ka ahaana, waxaa muuqata in Etoobiya ugu yaraan ay dhinaca difaaca ka taagan tahay ee Soomaaliya taageerayso inaan Maraykanku halkan Boos ku yeelanin, maadaama ay heshiis wada galeen iyaga iyo Soomaaliya.
Imanin. Ay ugu dambeynta soo ururi xalka geeska, maxaan kaga tagnaa saaxiibaday?
Horta xaalka geesku dee xaal halkan iyo meel u dhow toona ku dhamaanaya maaha, laakiin waxaa hubaala uun in Xasan uu ogaa in aanay Maraykanku aanay dheg jalaq u siinin ama ay aanay usoo istaagin warqad uu diray, laakiin ay ka ahayd un saan filayo inuu tijaabiyo uun yani heerka ay gaadhsiisan tahay saameyntiisu ama saameynta uu ku yeelan karo qoraalka uu diray Maraykanka. Waxaana filayaa jawaabta waxay kaga soo noqotay warbaahinta iyo sidii loo dhigay. Somaliland ilaa hadda kuma baraarugsana khatartay ay waajahayso marka laga hadlay xaaladda geeska ee hadda, dhinaca Xuutiyiinta, dhinaca kale ee dowladahan kale geeska, Etoobiya iyo Soomaaliya laftigeeda iyo Jabuuti dhinaceeda iyadana sidoo kale, iyo wax kale aanay ku baraarugsanayn khatarta ka iman karta amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba iyo mustaqbal ahaanba Maraykanka. Maraykanka dadka oo dursaa hadda waxay aaminsan yihiin in badan oo kamid ah amintooda badan in hadda uu dhammaanay qarniga Maraykanka laftigiisu, oo ay rag badan oo Amerikaani aaminsan yihiin, maha wax ku kooban un Soomaali iyo falanqeeyaasha siyaasadda, laakiin Amerikaan laftigooga aaminsan inuu dhammaanayo xilligii Maraykanku, qarnigii Maraykanku dhammaa taagan yahay. Maadaama ay taasi jirtana, aan waxaan arkaa un inaynu kororsanayno uun culays ah berrika maalin markuu Maraykanku ka baxo saaxadda caalamka, culays nagaga tago siduu Sovietku kaga tegay wadamada qaarkood culayskii la yaqaanay looga. Marka ugu dambeyntii horta wixii dambe soo kordhan kala socon doonaa, waynanu isku dayno inaan falanqeyno kale ka sameyno oo ka ballaaran intan xaaladda kale ee geeska iyo wadamada jaarka ah. Maanta kan beegsanay wuxuu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin waxaa hubaala inaanu xaalku intan ku istaagaynin. Sidoo kalena ninka Trump aan la saadalin karin tallaabada uu qaadayo. Waa macquul in habeen dambe kusoo kacno isagoo dhawaan aqoonsay Somaliland. Waxaa kaloo macquul in habeen dambe kusoo kacno isagoo dhaa wax Somaliland ma jirabe, inta yarna haliga iibiyo sidii Qasa.
Aad iyo Aad iyo
Marka waynu eegi doonaa halka wax ku dambeeya.
Ninkaas waa nin iska dhib badano. Waxaa loo yaqaanaa shactaroolaha siyaasadda. Waa nin iska boodbood badan, kolba wuxuu rabo iska idhaahda.
Horta waa nin ganacsada marka.
Saaxiibayaal, Waa nin ganacsada. Intaas aynu kusoo koobi doonaa Su'aal Podcast. Mar kale intaynu kulmayno, aniguna soo wada jira, waxaynu leenahay nabadgalyo.